Walaalayaal, oo weliba xataa askar dowladeed aan ahayn, u abaabulan sida Xasan uu sheegay qabyaalad. Waxay kaa dhaadhicinayaan. I tell to the macnihii international community, yeah, there is yani pretending, there is an ostentation. Hassan Mahmoud and his government is not ready to fight against Al-Shabaab, but they have linked to Al-Shabaab terrorist group in Somalia. That's what I want to tell to the international community. Those are helping Somali nation, working governmental system. That's what I want to tell them. They are lying. They are misleading the international community. They are misleading the world. They are NGOs. They are NGOs. They are not honest and loyal to fight back against the terrorist. The terrorist group leaders are coming in Villa Somalia weekly, bi-weekly, monthly, and discussing Hassan Sheikh Mohamud and his prime minister and even the other ministers, MPs among the federal government of Somalia. That's what I tell to the world. I am pure journalist. I am pure Somali. I know more than others what's going on under the ground. There is tribalism. There is racism in Villa Somalia. Adduunka saasaan u sheegaynaa. They are lying. They are not honest leading. Puntland is honest to fight back the terrorists, but the Villa Somalia not. Hassan Mahmoud not. His tribe not. They are working with terrorists. Sectarian violences. Sidaasaan u sheegaa Xalane. Sidaasaan af kasta ugu sheegaynaa. Posso parlare la lingua l'italiano. Waa ku hadli karnaa luuqadda Talyaaniga. Waana u sheegi karnaa, waana qornaa. Wir sprechen Deutsch. Luuqadda Jarmalka waan ka macnihi waa ku hadli karnaa. Je peux parler la langue française. Faransiiska wax waa idinkugu qornaa. Waa liars. Waa jilayayaal. Sida uu sheegay Lafta Gareen baa dhab ah, wadaniyadda beenta ah. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo, waxay aaminsan yihiin inaysan noolaan karin. Isla xisaabtan hadduu yimaado, waxay aaminsan yihiin in dhul iyo dadla'aan ay ku dhacayso, inay xabsi u dhammaanayaan. Indhacadays iyo sharci meel ma wada galaan ileen eh. Marka waxaan rabaa, 30 sano Soomaali waxay ka dhaqaaqi weyday. Soomaaliyada meesha laga kala geeyo waa Xamar. Somaliland ma arkayse 30 sano sababtay u maqan tahay? Because of Mogadishu. Why is Somaliland going out from Somalia? Because of Mogadishu. A tribe called Hawiye politicians. Hadda ma fahmaysaa inaan runta sheegno why? Why is Darod going out from Somalia? Because of Mogadishu. Why is Dir going out? Because of Mogadishu. Why is General Shego and Danwadag clans going out? Because of Mogadishu. Because of Hawiye politicians and demagogues or warlords. Xaqiiqadu waa sidaas. Runta haddaydan sidaa u sheegi karin, Soomaaliyay, macnihii runta ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu reerkiisa u sheegay markii xalay beesha caalamka ay soo canaanteen, ay ku dhaheen been baa wadaa, waa ku fashilantay dagaalkan, ka daacad ma tihid, Puntland casharada ay dhigayso waan aragnaa. Xasan Maxamuud isla markii wuxuu la shiray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ma arkaysa, reerkiisa Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Markaasaa wuxuu yidhi abaabul gala, kaamirooyin qaata, ma arkaysa, isa soo sawira, ma arkaysa, inaad la dagaalamaysaan muujiya, dhoolatu sameeya, sidaasaan ku badbaadi karnaa. Beesha caalamkana muuqaaladaas iyo sawiradaasaan tusaynaa. Yaa eedadiisi laga dhalay marka? Annaga ma eedadeennaana laga dhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo doqomo miyaa ku dhigdhigan? Maxaan la dhabcaalownay? Maxaan la dhamhin la'nahay xaqiiqada weeye Soomaalida aan u sheegayno? Marka sidaasi awgeed meeshaasi fashil baa ka soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud, fashilkaasoo haysta dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen baa ku dhuftay maanta. Dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen, rijaal, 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 siyaasi, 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 haakadaa yamuutu rajaal. Qofka geesigaa sidaanuu u geeriyoodaa, qofka hogaamiyaha ummadda Ilaahay u soo saaray sidaanuu siyaasadda u kala shubaa. Waxaan ku canaananaynay dariiqa aan doonaynay, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey buu ku soo dhacay, laguma khasaarin. Hadalka jaamacadda SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo samaanta jecel, dadka ma arkayse qowmiyaddan dulmana dulmiga u diidaaya, maantay hadalkooda wuu soo baxay, waxbay tareen. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiyaha wanaagsan, hadday yihiin Dirta, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, all of them. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen muxuu sameeyey? Soom baa lagu jiraa, ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka bannaaxinayey, naa maa baa uu ka lahaa, walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen,